Way ka caqli yar yihiin. Gabadhii wareysanaysay baa laxdoo tiri, "Madaxweyne, maxaad ujeedaa?" Wuxuu yidhi, "Bisadu haddaad siisa cad agtaaday ku cuntaa, laakiin hadday saxigaa ka qaadatay xaddo meel way la baxsataa," buuri. "Waxay garanaysaa kani inuu xaaraan yahay, dee la soo baxsatay. Ka aad siisana hortaaday ku cuntaa," buuri. Marka wuxuu yidhi, wasiiradeedu waxay kaga caqli xun yihiin, nin baa la ii keenayaa, la odhanayaa ninkana wasiiro, isagoo dacas xidhan la odhanayaa wasaaradda noogee. Wuxuu yidhi, halkaa hortayda ayuu aqal ka ayuu daar ka dhisanayaa, buu yidhi, isagoo muddaba shaqayn. At least ma qarsanaya buu kuleeyahay, sidii bisadda xitaa lama dhuumanayo. Yaa saasuu u jeeday. Markaa madaxweynaha shaqadiisay tahay.
Soomaalidu waxay dhahay Dadka ugu kororshka badan baynu nahay, waa macruuf reeraha aynu ka nimi, reer Somaliland jooga. Xataa markaad kuwii hore eegtay, dowladihii hoogtay, kuwa corruptionka lagu xidhxidhi jiray innaga ay ahaayeen. Marka waxaan u baahan nahay nin madaxa inaga gura, ninkaasna ilaa maanta sooma bixinin. Muuse islaama madaxa ka gurayo.
Dowladda imika dhacdaa Corruptionka aad u ilaalin jirtay oo lacagta ururin jirtay.
Kuma?
Muuse sidaan imika aan filayo.
Muuse islaama madaxa ka gurayo. Isaga waa inaga hareeraha qabsanay.
Lacagta wuxuu aad Wuxuu ma ahaan jiray, aad buu wasaaradaha u xisaabin jiray oo lacag badan buu seef garayn jiray. Waa kii doorashooyinka qaban jiray iyadoon adduunku caawinin.
Ilaahay baan ku Ilaahay baan ku dhaariyay, Muuse well corrupted buu ahaa.
Lacag hayn jiray.
Madaxweyne ina soo maray aan well corrupted ahayn inaanu jirin. Corrupt bay wada ahaayeen giddi. Hal nin aniga nina hayfaanin kulli. Muuse corrupted buu ahaa, Siilaanyo corrupted buu ahaa, Riyaale corrupted, allele odayga Cigaal iyo odayga Cabdiraxmaanna dee waxba muu hayn.
Maya, waxaan ku leeyahay
Muxuu corrupted noqda? Baxaashiyuu iibin. Wada corrupt bay dowladihii ina soo maray ahaayeen. Cid la dagaalantay inaad ermay jirin.
Waa sax.
Waxba iyaynu kala faaninoo inaad kala jeclaysan. Kulli waxaanu innaga inagu soo noqonaya iminka bahalka.
Laakiinse Siilaanyo, Allah u naxariistee, xilliguu haystay dalka 71% buu dhaqaalo kor u kacay. Waa waxay ahayd dee
Maya, dhaqaalaha lagama hadlayo, laakiin wasiirada Siilaanyo corrupted bay ahaayeen.
Corruption bay ahaayeen.
Haa, markuu odaygu xanuunsaday waa kuwii iska qabsaday meesha leedahay.
Dowladda dhan corrupted bay Ha, ina adeer anigu abti baanu ahay, haddaan cid u hiilinaya ilma adeerna waa nahay. Abti baanu aabbaha iyo isagu waa ilma abti ruma. Corrupted bay dowladdiisu ahayd.
Ninka garunigu waxaan ku jeclahay runtu ku hadlo.
Muuse Biixi corrupted buu ahaa. Ha, waa all corrupted. Wax innaga inagu soo noqonaya yaynu ka hadlaynaa adeer. Yaynu kala jeclaysan oo faanin. Waa dadkan waa corrupted. Waxaan kuu sheegayaa haddeerta inan baa lahaa, nin baa Raashiyaan iyo Turki keenay maqaaxida yar ee ku taalla maaragtay Gargaar, hoteelka Gargaar hortiisa ee Hargeysa, ee meeshii airline-kana dhinaca kale kaga dhejisan tahay. Annagoo fadhina ayuuna nagu yidhi, inaad arkaala ii raac, niman halkanaan kala dirayaaye. Waan raacay. Waxaan u tegey 10 qof oo Oromo meel taagan. Waxaan ku idhi, niyo waxay nimankan iyo sidan aad ula hadlaysiiyo afkoodaanu kula hadlayey. Wuxuu idhi, naadeer anaa keenayoo saad baan u furayoo way dawarsadaanoo anigay saadku igu soo wada dhacaa. Haddaba la eeg, haa, Oromuu ka keenay, saadad buu u furay, lacagta akawnka isagay ku soo wada dhacdaa. Markaasuu isagu halkaa wuxuu ku kala qayb qaybiyaa wax yar.
Waa mashruuc caynkiisa.
Yani wuxuu keensa ya. Marka idinku waxaad ka hadlaysaan Ruush iyo Turki dahab doonaye. Adeer, dawarsadihii baynu keenna. Waxaa idinkuna waxaa ka hadlaysaa.
Wallahi billahi tala hortiis wey oo meel balan bashay meeshu tacallaaqa.
Marka corruptionka ilaa laga ilbaxo, horumarkii weli weyne wuu dhiban yahay.
Nin waxaan filayaa Ilaahay naxariista ha siiye odagaas Ilaahay hadduu sanadki hadduu qaban lahaa toddobadii sannadood ka horeeyay, magaraysa caafimaadkiisa Yaa tobkiisa uu ahaa waxa uu ka dhamayn lahaa, ma ogtahay?
Hadduu caafimaad ku joogi lahaa. Horta niyow, Siilaanyo wax ku jeclaaday markii u horreysay qabtay lacagta waxay ku cashuuraha la qaado madaxtooyada la gen jiray isaga hortii, isaga ayaa wasaaradda maaliyadda ku wareejiyey. Nin xisaabiyo wasiir maaliyadeedoo aad wax u yaqaano, Maxamed Xaashi Cilmi la odhan jirayna wuu sameeyey. Markii u horreysay wuxuu ku dhawaaqay inuu ciidanka mushaharka u bilaabay, kuwa fulinta joogana u saddexlaabay, carruurta iskuulladana inuu fiidii ka dhaafay. Taasuu ku bilaabay. Dee odaygu uu xanuunsaday. Dee odaygu hadduu caafimaadka uu ku joogi lahaa, Wallahi wax weyn buu adigu soo kordhiyey. Dekadana isagaabay inoogu yeedhay DP Worldkan aynu maanta ku faanayna ictiraafka.
Odagaa Maxamed Xaashi markuu sanad hayay ee uu satal ka dhigay dalka, ee uu soo qaatay talaakad shaaha, ee uu yidhi shaaha damo lagu cabayo xafiisyada ma jiraan oo lacag aan bixinaya ka bixinaya khasnada, nin walba taa shaahaga soo qaado, ee uu sidaas dhaqaala u dejiyey, ayay kasoo booday xanuunka Siilaanyo. Dabadeedna markaasay eriyeen. Ragga eriyeen waanu garanaynaa, raggaa maanta madaxtooyada fadhiistay bay ahaayeen.
Niman toba.
Saxiix saxiix baa la odhan jiray inta warqada lasoo tabgalay.
Ninka Maxamed Xaashi wuxuu ahaa ninka ugu wacan buu ahaa maaliyadiina soo maray. Gaboosaa hayay arrimaha guud, yacni waxay ahaayeen niman akaadhimika maamulna soo maray ayay wada ahaayeen. Dowladdii hore Siilaanyo wada academic. Waxa weeye ninkii la odhan jiray Waran Cadde.
Maxamed Xaashi xalaal cun buu, Allah u naxariista.
Ha, niman maaragtay academica ayay wada ahaayeen, laakiin dowladdiisii ka dambaysay markii ay nimankaas ka tageen, inaader corruption bay ahayd inaader.
Haa, marta waxaa la yidhi
Corruption, wada corrupted
It's okay.
Xaashi dejiyey baa iminka lagu noolyahay.
Aniga ka yar baa joognay.
Eeg waa wada millionaire. Eeg, Xirsi waa millionaire, Maxamuud Xaashi waa.
Haya kashka, ma fiican tahay?
Oo kuu fiican walaa rabin maxaa.